Haye.
Hee.
Maqaayadaan ii wadaayo, soo baxa.
Admaa dad maqaayad geenaysid bo.
Shidnimo leeb kugu ogaa maqaayadda sheegays maxay tahay?
Ma soo baxaysiin, haa iyo maya?
Oo boosaa noqotay maante.
Soo socda.
Boos baana nakeen he.
Waa la kala tagay, orodna maaha.
Ha cabsanina, waxaa rabtiin cuna maanta, jaabkaya saaran.
Awalba waa kaafilaa shaki yar.
Lajinaad tahay adi waa kaa filinay midaas.
Soo socda.
Yes, waa ugu jirtaa maanta.
Markaa lacagta dhiibeen bariiska macaana.
Arbaana.
Xakumaan lacagtiisa.
Niyo bariiska waa cunay, baana ma ujeediye, maxaa qaldan?
Ma ogi.
Ama dhuntay xagguu fadhiyee.
Nimaya fiiriya kasamara ii jooladiin, lacagta ma bixisiin.
Kiina la socday aawi?
Maar hore uu baxay.
Ee lacag ma hayne.
Mayna wallaahi alaabta dhaqaysi.
Baana.
Boos baana.
Soonaa la gaaray, guryaha ina iska hagaajiyo waa saliidan wasaqa igu noqotay ina iska daadiyo waa.
Haye.
Haddana ma bilowda, soonaa la marooyaaye.
Marka saliid ma ku ciyaare?
Way halaawda, waa daadinaano.
Dhegeyso.
Hee.
Saliidan bisha soo dhan ayadaa wax noogu duwe.
Sambuuska iyo burka iyo jibsiga waxa dhan iyada maa ku dubaa?
Haa, maxaa sugayse?
Ninkii waa ka darta wallah.
Teeda kale caaggaan ku shub, afkana ka xir, cayaankiyo ku dhicine.
Ninkey.
Hee.
Waxaan maqli jiray xoolo rageed farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan.
Taas shaqadaa ma aane, shaqayso.
Meeqsa ay guriga maqan tahay? Ha imaad inta u fadhiyaay. Waa imaad amaleena ayada waay.
Haye xabiibi, see tahay?
Intee ka imaada xabiibi beele saaca intee ka imaada?
Xabiibi, saaxiibtay xalfadda igu casuumtaa ka imaadano.
Naa marwal qaba inaad tahay miyaa hilmaamta waryaa? Yaa waryo.
Maya xabiibi.
Xabiibi bel fadhiiso, edeb maliide. Sawriya qolkaagaad edeb maliide shaydaamadiyo.
Aabbo muxuu hooyo ugu heysiin?
Waxaan ayada meeqsa ay masuus ku jirtaa? Waryaa soo bax, ayaa masuus soo bax waryaa.
Xabiibi, wax yar ii sug.
War soo bax, wax yar sug maane, edeb maliide. Ka soo bax masuusha urtaya xuntaa.
Xabiibi, wax yar sug.
Masuus maxaa ku samaysaa? Meeqsa masuus ku jirtaa waryaa? Soo ayuu dhaqaaq. Soo qolkaagal shaydaamadiyo afku weyn leh.
Horta aabbo maalin kasta muxuu dilaa?
Yara waa gaftay markii waa.
Wax aagaf ma jirto. Sam ayaad ma dhimatay? Yaa. Fakata.
Waryaa kaalaadi inta carruusaa.
Iida ii khada anna waa dilay.
Oo qof maa soo dishabo aad ma ku xiri karna, nabad waalidka gen soo soco.
Yaa wax albaabka soo gargaraacoy.
Gabadha dada soo dish waryaa.
Gabadheedu way yartaysa, wax ku dili kartaa.
Gabadhaada gabadhaa soo dish waana la xiraa, dib dambe uma arkaysid.
Oo sidee laakiin gabadhan yar qof ku dili kartaa?
Aabbo, hooyo maalin kasta guriga u dili jirto uu soo dilay inay dhimanayn ma ogeen.
Edeb malid baastaradii xunka afka dheer leh.
Maxaa kaa qaldan? Ani maalin walba saa ii dilaysa ku dulqaadan haddana gabadheeda maa ku dartay?
Finna cindi geel adi waay. Qofka in la xiro loo baahan yahay gabadh maana waa adiga. Waxa dhan ba adaa.
Maxaa sameeyey?
Nabad wariyaa. Maxaa sameeya? Adigu waa wax dilka dambe. Nabad wariyaa idin miliiday. Soco iyo hor qabo.
Halaha alaab ani meetaan, ani alaab maanta ma dhaqi kari. Saaxiibkee ii soo socdo. Walaashayga yareed inaa caqliyaysto waay. Walaashay qurux lehay, Sihaam qurxey.
Hee abaayo.
Walaashay macaan.
Hee.
Alaabtaan ii dhaqno, haddaa alaabta ii dhaqdidna lacaga ku siina.
Misiine haddaa igu bood wallah waa kaa aarsan.
Ma kugu boodaaye.
Abaayo.
Hee.
Alaabta kuu soo dhaqay lacagtii sibjili lefoo doono.
Alaabtee ka hadloosa, lacagteena ka hadloosa naya.
Oo wejigaas maa lahayd?
Naaya kor tag dhaadhaanya xunta. Wejigaan iyo wejiyo badan iyo qarsoonaa leeyahay.
Haye waay, waa noo taalaa nimaan aarsan uurka hooyo haddaana kaa aarsanin.
Geedkaa gaarta mira ka gooso. Nolosheedii soo dhawo, mininka mininkaagi waay.
Waa dhowahay marti miihi.
Hay xabiibi.
Qaali.
Quruxlow ayaanta soo noqotay, maasha Allah.
Quruxdaana ujeedid baraawo le.
Waa oontaa u malaynaa biyo isqaboojis aan ku keena.
Biyo qaboob eh ii keen. Quruxlee.
Intaysan igu imaana ku dira. Haye kaaba sida xildhibaanada suudii ku soo xirtay lagu jecel yahay ma malaysaa?
In lii jecel yahay maa
Waxaa indhaha ku aragtay wixii lagu sheegay kee ku qancay?
Indhaha waxaa ku arkaa ku qanacaa.
10 daqiiqa xagiiga.
10 maalin 20 kaa dhigaa weli.
Indhahaada wax ku
Waa la arkaa.
Naa inta maxaa ka qabanaysaa?
Saaxiibkaas kugu fadhiyo wuu kugu caaysa hal saac biila maqnaanay, orod iga tag.
Ha baxo balaayada foosha xun feeraha weyn. Xabiibi fariiso bal, waa igu soo dahdee.
Wadooyinkaa jaamahay macanto.
Helikobtarkaada maxaa u soo raaci weysay?
Kuwa tawal ii qaateen aroosa ku dhigananay dheheen. Mideeda kale maanta aada u shidan tahay.
Adaa iga daran xabiibi, quruxlow aa soo noqotay. Biyaha kuu keena ii sifriis.
Allah saa ii daran tahay baxbal macanto.
Haye kaabo, noocyada helikobtarka wax ku shakaansan maa tahay?
Ha ii gifo waryaa, waa erab daran tahay.
Halaha nin lagula wada haddaa ogaa lahayd ha ii gafa miidhiilayn loo qasgal adaa indhaha wax ku arkaaye.
Oo wax gabdhaha nagu dira adaa miya suudaa ku shukaansataa idin.
Waa ku wada jirnaa in soo istaag kii saddexaada sugeynaya.
Wah, kii labaadna ma Iga dhuuntay. Luqmaan ma dhuuntaa wacaa.
Xaadir waa joogaa.
Alla xabiibi ma imaatay.
Waxaan hoo adaa ku keenay, haddana waa kaa soo ceshay. Kiyaahe kiyaahe, luuqa waxbaa ku jiro, duulasheeda baa ii sheegeen.
Wax ma ku jiro.
Waa soo soconaa mudane.
Ma baxaysiin mise 20 sano anaa idinku kor adeeganayo?
Waa baxaynaa, hal mar le ilbaabka naga fur.
Bif kiyaahe maaha.
Oo mudane anna.
Bif maharajana taahaa. Najami baby, ubaxan hadday xalaal kuu tahay.
Hee. Haa, thank you baby.
Farxaddaada ka dareemaya wax kuugu horeey waay miya?
Aadaa u mahadsan tahay.
Ka waran sidaan u kala buriyey?
Si fiican aa u kala burisay.
Mahaa. Uf, 35 sanaa jiraa, shirkaygana kibili kibili camal uu soo urooyaa. Weligii naagse u taalana na ma ka siin.
Warhanixin ani waay aboowe.
Iga tag odaga maxagagana dhalaa u malaynaya.
Horta waxaa ka yaab gurigan aa guurka laga ogoleenbo.
Mil arag ab.
Ilmahayga.
Haa aabbo.
Maxaa waa jiniyaan guriga dhex yeersiinaya, naagta ninka dhex yeersiinayo?
Aabbo wax ma sheegin ani.
Ani maahan aabbo.
Mideeda kale cadowgiin ugu weyn dunida ma kasaysiin?
Haa aabbo.
Yaa wiilkayga.
Naag waaye.
Noolaaw. Adna gabadhayda.
Aabbo nin waaye.
Cadowgiina ha jabo.
Haye. Aadi waaye.
Adi waaye.
Ah, ayaamaan guriga waa ku caajisay. Mideeda kale kii saaxiibkay budka shaaxas lacawi jirnay. 2 isbuuc ma arkin. Inaa kabar jiriy waay asnima duqo waa malaynaa. Ah, waa soo daala saaxiibkey. Oday budka.
Odi Axmed.
Bababa kakanaataya saaxiibkeeyo. Inta ka baxda waa ku waaye.
Waa joogay, waa aroosay noo.
Ma guursatay?
Waa guursaday.
Aawa tusbaxay baa kortaada.
Haddaaba guursatay adamaaba tusbaxii baa koor u baahan.
Madaxana waa madoobeysatee.
Akhli le waaye.
Midaada kale lacagtaa gursantee kantay soo taashiid ahayd.
Wanaagis balakan wanaagis baad ma isticmaashaa?
Wiilkaygaa juqjuqeeyo.
Oo wiilkaad may khaldan buu juqeeyey. Promo code Luqmaan 10 maalinta oo isticmaal, wuu faa'iidaya, cashback fara badanna wuu helayaa, shax VIP oo free-ne way la socotaa, kabacdina wuu guursanayaa.
Macnaha wiilkaynu naa guursan. Anib ma guursan weliye.
Oo adigu guur ma rabtaa?
Maxaan ku duuda?
Meeleer xataa makaa yiraadinaya gabadhay ritaashaa kugu daraa ritaash.
Hee aabbo.
Alla wuxuu qurux badanaa. Iga qabo baakoorta.
Oday Axmed haddaa kugu dara ka waran?
Aabbo wiilasha sanadkan jiray gabdhaha gobaya oday Axmed waa iga fiican yahay, waa naanaashanayaa.
Ah, alla way daaweys qalbiga ii dejisay. Laakiin bal qurux badanay.
Haye macaano.
Oday Axmed, baakoortaada ka tagtay.
Hee. Adaa waayele, adilaa mashquush sii gal.
Baby, inaa oday tahay lagaa dareemin, socodka naga toos.
Igu hadlay.
Maanta ninkaygii wiilkayga afurka maxaa ugu dhigaa? Baasta alfornaati doora maa ugu dhigaa? Mise hilib dheelaa ugu saldaateeya?
Xaaji, maxay tahay doorada iyo jikinka iyo dheelada ag sheekeynaysa? Anigii kolley islaanteeda labaad baa la soo afuri rabaa. Casho waali ii samaysay.
Dhib ma laha, awalba waa isku kaa qorqoraa caddahayga ii joogo. Aniga asaa isla afureeno waxaa shishiilana asaa ku xumeen afkuu gelgelina.
Ama oo baaqadaaba anna sida afka leegu gugeliyo. May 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 may. Wiilkayga aniga asiga afurka xaajiyada labaad baa isku raacayna.
Anoo ila afuraa.
Anuu ila afura.
Anoo ila afuraa.
Naamuga anoo ila afura.
Hee xabiibtii.
Macan kaali ila afur.
Alla qaalisaas may leedahay.
Anoo ila afura wiilkayga.
Nolosheeda dadkan waan ku cagcaajisay. Burshulshilkii macaanka noo diyaar. Bishaan dhan adaa kula anfuraaye.
Haye qaali.
Nimaa dhashay kuma dhalin.
Waa sax xaaji. Ee ka waran waxaa wiilkii u shishiila haddaa adi cawada af ku geliya aa ila joog. See u aragtaa?
Meeluu inankaygii yaraa ka cararay. Anoo oday ah maxaad iga filan?
Xaaji.
Weligeeday dhahdaa.
Hadda eber maayo soo baxday.
Waa dah aan baxbal.
Waxaan balalka ila xejo kuwaanaa gashanaa.
War adi kawaa nasiib maalintaadii.
Kabaha adi maa leh.
Adi ma askal maa kawaa aniga askal nasiib adi.
Kabaha waxaa leedaha malanay qabaaniyo.
Habarta baa ku sugad kabaha.
Adiba aabbaan baa ku soo gada kabaha.
Xaaji aan waxba iskaga soo qurqurxin, Ramadaan Ramadaan waaye. Igu qaado.
Haye xaaji, shadaamankan waa xiran yihiin waa ogahay.
Markaas leeba jeceshahay. Maxaa qeylada maqlooy?
Kaa dhashay iyo kaa dhalay aa isdagaalooyaa u malaynaa.
Ani budkaana dhashay naftuu wiilkayga u keenay.
Budka caddahayga, budka caddahayga ma dhib badno kaaga lee waay. Nakaan xaaji isdeji, isdeji.
Kaas fooshiis hal bil dhanaa foolinaysa ama inaan dhib keliya waaye. Maxaa isku haystiin waay? Maxaa isku haystiin?
Kabaygiisii baabo.
Kabaha anaa leh, asi maa leh kabaha.
War sibre waxaa leedahay malay anama soo gadana war haddaa leedahay sib.
Wiilkaada u helinay ma ahano.
War aamus war shaqajaan
Naga khalew odayo.
Ma budka caddahayga inta kabaa ka siibtay aa wiilkaada u gelisay?
Gurigan yaa ka taliyo, yaa maamulo, hadal ha igu soo celin.
Adaa ka talisay. Adi wabeene. Yaaway. Xaaji.
Waxba xaaji hay dhina romanticna ha ijilne. Baaya ay haysay wax la cuna ii diyaari.
Uf.
Xaaji beele.
Odagaa waxaa ku naca romantic maba ahaba bisinka xaajiga afurka u diyaariyaa u dhiga bal.
Odaygaan titino gacanta gash, laakiin hadda okshalaana. Yes, waa bulac bajii ku cun wiilkiisaa mees isii jiifabo. Iga lexbo adina meeshaas ka jiif, gacanta ii dhaqbo. Macaan badana.
Iga tag, waaba dhargay, keen gacanta oo kugu titirtabo. Anaa weli abis ii tashanaa mano gaduuday gacanta gashin, laakiin hadday kashalanayaan.
Kulal badanaa. Wah, maxaa raashinka raraabka lii diyaariyey? Ritaash!
Hee xaaji.
Hee xaaji, waxbaa idhine. Waryaa maadnana sonna, maxaa raashinka raraabka ay diyaarisay?
Ee xaaji, ana cunto fiican aa kuu diyaariyey, maxaa waaye?
Raashinka ayaa cuna marka budka cadaaga cunaa u malaya.
Wiilkayga ma wax cunay? Wiilkayga qolkaa ma ku jiro? Wiilkaaga muu jeedid?
Wiilkayga wuu jiifaa, waa ujeedaa maxaa?
Muu jeedaa saa kaa cunay gacantiisa fiir, wiilkayga erab baa kusoo abaabiyey.
Wax ani leegu talagalo asaab cunaba meeshaanoo jiifaa ferwey soo kac aabbahaa cune. Maxaa waa raashinku? Maxaa iga cunto waryaa? Meeshaan ha ii jiifane, bax guriga iiga bax, soco adii macnaha geedan afka dheer la guriga iiga bax, socda kamulukuliiji kuuja.
Salaam asxaabta, maanta waxaa idin wadaa vlog galab ilaa habeenan. Saa ujeedaan, vloggeena wuxuu ka bilaabanaya kilometer 4. Waxaa waaye dulqaada igula joogtaan inaa yeela doontaan aan umaleynaya. Waatana gabadhiini weji qurux amaan afkaaga kaagama horeysaa la dhahaa. Halaasna waxayd qadar yaroo xaysiinan, waa ku jeclahay nolosha ediyey. Waxaa waaye ayaanta inaa sii qurux badnaano ma ujeedin, quruxdaas waxbaa ka dambeeyay, waxaa ka dambeeya isla soo arkaynaya. Waana kanaa Banaadir Mall imaanay, waan soo cararnay. Inta imaanahay Abosto, waxaa rabaa faceka inaa skin test iskaga sameeyo. Ayaanta maba isku sameyn, 5 bilood ka hor ay igu dambeysay. Soo maanta waxaa sidaa wejigayga test iskaga soo sameeyay maadaama Abosto discount ku jirto, ma fahanteen? Waa kana mashiinkaa soo hor fadhiista dharrac. Waxaa waaye sheekada bilaab rabta hadda. Waxaa waaye wejigayga baa la test gareynaya, waa la fiiriyey, waxaa leedahay wax kaa khaldan waa lagu sheegaya, dulqaad yeelo. Ana fudaadka iga batay ama wax ogtihiin adika, fudaad baa iga batay saaxiibyaalow. Markasta Abosto waxay inoo keentaa gabdho akhlaaq wanaagsan oo dhan kastaba ka dhisan, ma fahanteen? So marka gabadhan Fardowsaa la dhahaa, qaybta Abosto oo Banaadir Mall joogtaa, waxay wejigay ka qaldan ii sharaxaysa, waxay dhahaysaa combination face baa leedahay, meelahan baa saliid kaa gashay, meelahan baa wax kaa galan, wixii dhan baa ii sharaxday. Marka wixii dhan ii sharaxday, ii dhameysay, ee waxay ii soo qabatay alaabtii wejiga loogu talagalay. Waxay tirnaa hayda koob wejiga iska nadiifi, geedkaas waxaa loogu talagalay dulduleelada, suufkan baa wejiga kusoo ku dhaqaysaa, kaas waxaa waaye kareemka loo wada bogay quruxda badnaayo oo dadka guduudka loogu talagalay, qof kasta isticmaalaya. Kaasna waxaa la dhahaa retinol, ma fahanteen saaxiibayaalo? Waxay tirnaa heedha wejigaad ku dadaalo, ayaanta wejiga waa nacday, wejigaan kusii dadaalo, wejigaana saan ugu dadaalaya maa nacaan dhahay. Alaabteedii bacda igu soo gurtay, alaabteedii baan lasoo ordooya. Hadda waxaa isdhawaa waxbaa ka daawaya, waa mahadsantiin Abosto, bye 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 dhawa ma jirtaan. Gabadhan waxay dhowsanaa heedha soo dhaqso, na bixi, soo bax. Tan ila socotana cunow baa ah ka fakada, ma fahanteen? Cunow wax la dhahayaa ka fakaday. Waa soo baxnay, shaqadeydaa soo dhamaystay, skinkaagu wuu fiican yahay, aada u qurux badantaa, waa qurux badantaa la dhahay, intaan sii qurux badnaysii aa la dhahay, ma fahanteen? Bacda Abosta la soo booday, waay kanaa Banaadir Mall, bye aa dhahoya, ma fahanteen? Waa soo boodnay, Taleexa imaanay, meeshan imaanay, waxaa gadanay matcha latte. Ani adduunyada ilaa matcha latte u jeclahay. Ani Maari Harlin waa gabadhii kaamiramaanadeeda maanta eedii keegaasa gadanay. Waxaa waaye qadar yaroo xayeysiina kadib meeshaan markaa imaanay, vloggeena saasuu ku egya. Walaa waa ilo wax kale dhan inaa idinku soo daro markaan basbaas gaduud bay isiiyeen. Saaxiibyaalo, waan jeclaa, bye, love you guys. Mwah. Aniga maalin kasto waxaa iga soo horbaxo muuqaalo gabdhaha lagu guubaabinayo, la dhahaya guursaninaha, ninka ma fiicno, nolosha saan waaye, kan waaye. Naag walba marka nolosha kusoo feelgarowdo, gabdhahan yaryarka ah oo mustaqbalka leh waxay rabaan inay marin habaabiyaan, maa la dhahayay, ay been u sheegaan, ay dhahaan nolosha guurka ma fiicno. Horta run maa laisku sheegaa mise beenaa laisku sheegaa? Okay, nolosha guurka waa nolol qurux badan, maasha Allah, waxa waaye nolol lagu dega waaye. Wixii kala tagana wax qoran waayo, calaf waaye. Ani maku dhahay orodoo nin guursoo inta ka baxay, intaa guursanin wax qabso. Haddaa guursatidne laa mushkila, adoo guursataa wax qabsan kartaa. Waxaa waaye been yaa laidin sheegin, naag walba oo guurka kasoo fishilma mise kusoo feelgarowda mise weligeedba aroosin, yaysan kaa dhadhacsiinin guurka wuxuu yahay. Guurka waa nolol fiican oo qurux badan. Labada qof isfahmi weysane dee way isfahmi waayeen, wadadaas kala qaada, nin kale helee, naag kale helaa, no problem la-aan. Laakiin gabdhaha yariiriiska hadda soo baxayaa laga dhadhacsin nolosha guurka nolol qurux badan ma aha. Qof walba choicekiisa waa, hadday kula qurux badnayn, aday kula qurux badnayn. Naag walbo sida ana camal inta ilmo soo dhadhashay waxay la taagan tahay nolosha guurka ma fiicno, gabaray ha guursanin, yaa lagula goynin, shaqaalaa tahay, hooyaa tahay. Of course hooyada shaqaale ilmaheeda u tahay, qof kale shaqaalo uma aha. Bal intaadan wax dhan wax qabo waa kuhaasaa, maalinta dhashada wax bilaabaysa hooyo ilmahaadan inaad shaqaalo u noqoto waa ku qasbantaa, sababtoo adiba hooyadaada kusoo shaqayn jirta, wax kasta kusoo qaban jirta. So hooyadaa booskeeda la bedeloosaa. Yacni intaadan guursanin ka hor haddaa wax qabsan kartid wax qabso. Inkastoo guurka calaf yahay oo xilligaad aroosiis Ilaahay qoray, intaadan guursan ka hor gabarey wax qabso.
Laakiin nolosha guurka nolol xun ma aha, yaa laydinka dhadhacsiinin. Beri naagta saas u hadlayso ayadoo maanta kaa dhadhacsiinayso guurka ma fiicno, beri waxaa arkay iyadoo nin hoosta ugu jirto. Naagaha dhanna u fiirsada, waa aragteen naag kasta oo dhahda ninka ma fiicno, guurka ma fiicno, beri iyadoo nin hoosta ugu jirta arkay. Waayo ninka hoosta ugu gala hadduu guurka fiicnayn? Waayo nin meelaha u kekeensana aroos u dhiganay? Shamla suumanaatiin gabdhaha yariiska ah oo hadda soo baxooy, ha marar habaabinaha, Ilaahayna ka cabsada. Dad waaweynaatiin, xishooda. Habar habar loo waaya waa habaara. Naayaara naagahan xuxunka iyo nolosheeda karidin. Waxaa ugu soo sokeysay Nimca Kushkush oo dhehaysa beelow barakalaawe ay qaadaysay. Maxaa kusoo horeysay balow la-aanta ama noolaan kari? Maxaa ka keenay too walba? Marka iyo been idiin sheegin, beri nina aroosay waxay dhahee ani maa saas dhahay, yaa markay qaatida dhahay waxeedooda qaata. Ani walaashiina ahay, marna idinka weyn, mar waalida idin ahaan karaa. Soo marka waanadeeda qaata, gabaryahay. Nolosha guurka waa nolol qurux badan oo lagu dego. Runta markii laga hadlayo, been yaa laysku sheegin. Naagahana idin marin habaabin, doofaarada gabdhahana ka leexda, khajaamayo wada foosh xun leh.
Gabadhayda quruxey, xabiib, horta su-aalaa ku weydiinaa.
Hee, macaan badan, maxay weydiinay?
Weligaa naaga ani ahayn ma jeclaatay?
Ani kule ma ku jira arrintaas.
Xabiib, waa jeclaatay, runtii sheegno, ani wax Ha, waa ka huba.
Ma iga hubtaa midaas? Ma dhoweyn, laakiin 10 sano ka hor gabar Sihaam la dhahaayo aa zaa'id u jeclaa intaan adig ku aroosin.
Waa i khiyaanta miya? Anaaba Sihaam igu khiyaanta miya?
Xabiibti, laakiin Hee, laakiin adaa i weydiisay, hadda maaha, 10 sano ka hor waaye.
Aadaa u mahadsan.
Noloshaydii, adii gabdhaada meeshaa miyaa ku ciyaaraysaan?
Maya, Sihaam la ciyaaraysaa.
Thank you, qalbi.
Ani maana Sihaam mahad celi.
Fiiri, mar walba Sihaam u mahad ballan waa xaaskayga labaad Sihaamba inaa ka dhigabo, anaaba ku aqaan.
Noloshaydii waa kula kaftamaa, raalli ahaaw. Adig kaftan ma kasaysid miya?
Maxaa marka hore balaa balaa
Soco gabadhayda, xag ku dhedhel, xaajig baa waqti la qaadan waaye.
Hooyadii markasta aniga miyuu masiyoone?
Xabiibi, ii cab.
Waa igar.
Gabadhayda ma joogto miya? Waa gabar iyo hooyadeed wareeg badan. Ha imaata maanta, cashara u dhiga. Anigii iyo kolahayga mahaanaan gelaynaa bartaan rabtaana ugu jira mahaas markay kusoo gasho budkaana la
Habartay ma joogtiya? Yes! Waa baashaaleena, adowgeena waalena ii waa ciideena, laakiin ilaa hadda inta ku maqantay habartay yaa.
Alla dhoocil iima joogto xilligaani imaahe, wareegka imaaheede 9 sac habeenimo guriga imaahe. Bayn Allah, aboostahaygana way wadataa xatay sukad
Maya, intaa ka imaad sacadan iskarafayute.
Hooyo, bismillahi raxmaan, hooyo inta ma joogte? Hooyo, ani wareeg ma aadin, wallahi alcadiim, wareeg ma aadin hooyo. Dariskee ma aragtay habriir Xaawo ay darsata adeega banaanka iyo darsta hooyo, wallahi alcadiim. Adi laakiin maxaa miska hoostiis maxaa u dirtay?
Cadowgayga ii jibisana ma islaanta asku duqa gagaadayna baa mahaan iga geysay, mahaana kareemadeeda kasoo iibsaday. Cadowgayga baa.
Hooyo, isdeji, isdeji hooyo. Ani dabaal ma ahay, aqliga waa igu ogeydee. Dukaankan ma uga soo gadinay, dukaanka ma aragta luuqa ku yaala kaasa uga soo gaday kana hooyo anaa soo gatay.
Maadaama naagta cadowgeyda ahayd aa qayaantay, cafis baa cawada iga.
Anaan laba naag qoorta gashtay, midna public waay, midna qubta sir waay. Maxaa sameeyaa? Lacag kirina ma u hay. Shit, waa inaa qorshe keenaa. Kii dalaalaha saaxiibkayga ah waa inaa u tagaa.
Aaminay sanduuq furatoy.
Aabaha dhow.
Hee xabiibi.
Gabadheeda, orod, hooyadaa la soo hadlaayo. Soo weynow yaa nolosheydi.
Hee xabiibi.
Qolka iyo musqusha noo banaanne. Saaxiibkay walaashiis oo baadiye ka soo socoto aa ka ijaarinaa nolosheeda.
Hee.
Ijaarka waa igu adkaatay.
Taas caadu, ani ma waxaas weydiina xabiibi.
Maiga ogolaatay?
Haa xabiibi, dhib ma
Aad u mahadsan tahay. Hay, thank you. Haweenna bariis cun, haweenna baasto cun, maalin walba yaa bariis cuni karo. Fiir dalaalle, arrinta sidaa ku sheegaya hanoo ahaataya.
Adna lacagtii isbedelinaya.
Okay.
War idin galno, maxay caririnsi?
Hay hay dalaalle.
Hay abaay, soo dhawow.
Abaayo.
Ninkaaga waaye.
Waa dhowahay.
Gudaha hore usii galay.
Haye, soo dhawow.
Aabo, aabo.
Hee gabadheyda.
Aad qolkaan maa degantay mise qolkaan aad degantay?
Us, waxaan ilmaa ka tahay adiyaa howshaada wado.
Wah, Jaakadiisa, kabihiisa iyo laabtoobkiisaba allood hooyo usoo sheegaya. Hooyo, hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo.
Hee.
Aabano qolkaawano.
Hee?
Waxaa ku soo arkay aabba jaakadiisa, kabihiisa iyo laabtoobkiisaba.
Yaa fadhimi ii yaala ikicibo.
Hooy, waa kan dharkiis muujadiyo.
Haa, waa run, ninkeyga naagta way iga sasabatay. Naya, ninkeyga maxaa kaa lexeey dharkiisa inta maxaa
Usnaa waxaa adi kaa lexeeya igala dhexeeyo.
Ani maa saas leedahay doofaarada iyo doofaarada kala jirin.
Manaydishi alla way isku kay goobteen, alla guriga ma iga rinayeen, alla xaaji kumiyo.
Tartiib bahda kale codkayga iga maqlin.
Hey, cawada cashada brisma basta waay, soo soco.
Soo soco hooyadee, u imow.
Bes bes, meeqa sanaan ku lahayaa gaarigan qaraabka iska bedel?
Gaariga haddaa soo gaday ilmahana iga haleeyeenno.
Ninkeyga waxaa kala yaabo markaa meel muhiim u socdo loo gaariga ka halaaba. Teeda kale tashalle la soo gada gaarigan. Na dhaaf.
Haddii aad ku dhiban tahay gaarigaaga oo cusub inuu kaa damo,
waxaa laga yaabaa cilada ugu weyn ku haysta inay tahay ooliyadaadoo kaa khaldan.
Haddaba badqabka gaarigaaga wuxuu ku jiraa inaad isticmaasho ooliyada ADNOC,
taasoo soo martay quality control,
waxaana dalka idiin keentay kambaniga Amris.
Haddaba si aad u heshid ooliyo lagaa soo tijaabiyey, nagala soo xiriir
Nambarka 990000 ama
furaha 7222291.
Xarunta waxay ku taalaa inta u dhaxaysa Xamarweyne Ceelgaabta ama iskuulka Hoyga Xamar agtii ama lambar 4 afka hore ee Hotel Saxafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha qadarin mudan, dalka dibadda joogta, kusoo dhawaada. Oolidan ayaa idin faahfaahinayna hadduu la yidhaahdo. Ooliyan waxay waxgal inay leedahay ayaa idin sheegana. Ooliyooyinka kaleeto, projecta sidoo kaleeto, manualka tana ka tayo fiican. Gaariga markaa tan ku shubtid oo gaariga aad ku shubtid, subaxda markaa kicinayso ka albarmatoorka fudeed uu dareemaa. Soo adiga naftirkaaga camal u cadiyaysid camal ayuu isna wuxuu dareemaa si zaa'id ah albarmatoorka khafiif uu dareemaa inuu zaa'id u kicisid. Markaan biyeelaha iyo baangaha uu dhex maraa ooliyada, waxaa laga rabaa burusiinka inay saas u dhex marto. Burusiinka waxaa laga rabaa markaa in yaroo tintaada la mid ah culeys hadduu dareemo, wuxuu dalban doonaa shidaal zaa'id ah. Markaan tan waxay kaaga saacidi doontaa shidaal yari, gaariga shidaal weyn kaama cunaayo. Albarmatoorkana weligiis alihiisa damaanad way leedahay oo ma kaa halaabayo. Gaariga waxaa ku dheera oolyo waay. Haddaa aragtid gaari ciladaysan oo matoor wadda fadhiya, haddaa aragtid, waxaa zaa'id ugu dheeraya ooli matoorka waay. Marka asxaabta sharafta, daawasho waxaan kusoo dhawaada.
Bes bes, meeqa sanaan ku lahayaa gaarigan qaraabka iska bedel?
Gaariga haddaa soo gaday ilmahana iga haleeyeenno.
Ninkeyga waxaa kala yaabo markaa meel muhiim u socdo loo gaariga ka halaaba. Teeda kale tashalle la soo gada gaarigan. Na dhaaf.
Haddii aad ku dhiban tahay gaarigaaga oo cusub inuu kaa damo,
waxaa laga yaabaa cilada ugu weyn ku haysta inay tahay ooliyadaadoo kaa khaldan.
Haddaba badqabka gaarigaaga wuxuu ku jiraa inaad isticmaasho ooliyada ADNOC,
taasoo soo martay quality control,
waxaana dalka idiin keentay kambaniga Amris.
Haddaba si aad u heshid ooliyo lagaa soo tijaabiyey, nagala soo xiriir
Nambarka 990000 ama
furaha 7222291.
Xarunta waxay ku taalaa inta u dhaxaysa Xamarweyne Ceelgaabta ama iskuulka Hoyga Xamar agtii ama lambar 4 afka hore ee Hotel Saxafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha qadarin mudan, dalka dibadda joogta, kusoo dhawaada. Oolidan ayaa idin faahfaahinayna hadduu la yidhaahdo. Ooliyan waxay waxgal inay leedahay ayaa idin sheegana. Ooliyooyinka kaleeto, projecta sidoo kaleeto, manualka tana ka tayo fiican. Gaariga markaa tan ku shubtid oo gaariga aad ku shubtid, subaxda markaa kicinayso ka albarmatoorka fudeed uu dareemaa. Soo adiga naftirkaaga camal u cadiyaysid camal ayuu isna wuxuu dareemaa si zaa'id ah albarmatoorka khafiif uu dareemaa inuu zaa'id u kicisid. Markaan biyeelaha iyo baangaha uu dhex maraa ooliyada, waxaa laga rabaa burusiinka inay saas u dhex marto.
Burisiinka waxaa laga rabaa markaa in yaroo tintaada la mid ah culeys hadduu dareemo, wuxuu dalban doonaa shidaal zaa'id ah. Markaan tan waxay kaaga saacidi doontaa shidaal yari, gaariga shidaal weyn kaama cunaayo. Albarmatoorkana weligiis alihiisa damaanad way leedahay oo ma kaa hallaabayo. Gaariga waxaa ku dheera oolyo waay. Haddaa aragtid gaari ciladaysan oo matoor wadda fadhiya, haddaa aragtid, waxaa zaa'id ugu dheeraya ooli matoorka waay. Marka asxaabta sharafta, daawasho waxaan kusoo dhawaada.
Soomaaliya kuleel.
Gacalisa macaan, soo dhawow.
Gacali, waan daalinahay, alaabtaas naga dhaaf.
Horaa u dhaqri.
Okay, go.
America alaabtaa isku babsiye kuwiisa u aroos ma arkin inaa maanta aado waay.
Warniyow, ninkii baanaa soo waras waaweyne, nabaddaa soo booqannahay.
Haye, nabad. Ala anuu alaab dhaqaayo arkaan saaxiibadey, laakiin waa ismaxar fikira.
Oo baan alaab dhaqooyaay.
Ya kabo America u socota lagu boode.
Abdeed ma tihiin idinka. America shaqaale dhan ma joogto, maalinna iidaa dhaqayso, maalinna anaa dhaqay. Hadda waa sii baraatikeeno.
Ya, sax waaye.
Hawshii ma dhammaysay?
Haa, wuu dhameeyey.
Weliba alaab dhaqoo bartay.
Fiir saxa, marka America tagto hana iloobin yaa.
Ifuq adi.
Anigu dar saaxiibkeeya.
Waa ismaxar fikir.
Qodobka 15aad xalqadiisa ba ee xaquuqda dumarland, maxkamadda xaliimooyinku waxay go'aansatay haye in Faarax walba Soomaaliya la buriyo. Waafaqnaa, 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 waafaqnaa. Xukunka wuu dhacay, namariya.
Baana baana, gabdhihii Soomaali dhan waa banaan baxooyin.
Abo abo.
Kaaga daran lambar 4 dhan bay ku banaan baxooyin.
Oo ma lagu yidhaaha mudaharaadii balaayo loo kacoyaa?
Haa.
Ka foq waryaa, dhaymanay noqdeen. Hayna wadahay bannaanka aadaynaaye.
Oo saartaa markiinaa u socoto.
Caadi leh.
Caadi ah waryaa, Faarax dheeman camal u soco.